Kadib dagaalada ka socda Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxay cabsi dhaliyeen waddamada Yurub, ayadoo nin ka soo jeeda dalka Tunisiya uu ku dilay dhowr ruux magaalada Bruxelles. Magaalada Milano oo ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa waxaa la qabtay laba qof oo lagu tuhmay in ay ka tirsiin ururka argagixiso. Dalkan Talyaaniga ayaa aad loo adkeeyey kontaroolka, waxaana laga cabsi qabaa in ay kusoo dhuuman karaan argagixiso dadka soo galtooyga ah. Haddaba dadka degan Talyaaniga ayaa waxaa loo sheegay in ay ka fogaadaan meelaha dadka ku badan yihiin iyo weliba in ay aqoonsigooda ama dukumenti ay sitaan markay dariiqa marayaan. Waxaa dhici karta in uu booliska ku istaajiyo maadaama ay dariiq walba la istaajiyey kontarool. Sidoo kale TV-ga Talyaaniga Rai News ayaa sheegay in 11 waddan oo ay ka mid yihiin Slovenia in laga mamnuucay isku socodka sharciga Schengen. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ayadana sheegtay laga bilaabo 21-ka bishan Oktoobar 2023-ka ilaa dhammaadka bishan Oktoobar muddo 10 beri in ay xirayso ama ay hakinayso isku socodka Talyaaniga iyo Slovenia, taasoo dhiirigelinayso adkeynta kontaroolka waddanka Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.